Waddadaa yar ee aanu qaadayno oo aan idin tusi doono marka uu gaarigu goolada galo, haddii Eebba idinkaga dhigo, taas halkaa way kasii muuqata, waddadaas yar baa la maraa. Kaas waa toga. Haddii aad kaamarada ka arki kartaan, asxaabta, halkaa dhagaxa weyn shishadiisa waxaa kusoo jira waa gaari. Halkaas ayaan kasii deganaynaa. Gaariga aa ujeedaan baan ka hortegaynaa. Halkaa ayaan ka nimi. Gacmahay qoraxda ayaa idin haysa, ina haysa, si fiican waxuma aragno, balse Eyl waa deegaan, waa degmo taariikhi ah u baahan maalgashi shacab iyo mid dowladeed. Waxay caan ku tahay goobo taariikhi ah, bays uu lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka mid ah baysaskiisii ugu waaweynaa Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka mid tahay meelihii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ay dejisay dadkii barakacayaasha ahaa, oo barakacayaasha ahaa ayaan oran, dadkii ay saamaysay abaartii dabadheer oo xilligii dowladdii kacaanka ahayd abaar dhacday. Dowladda abaartaasi waqti dheer ay dalka ka jirtay. Degmadan Eyl ee gobolka Nugaal waxay ahayd bays weyn oo ay dadka Soomaaliyeed dowladdu u soo daadguraysay si ay uga beertaan beeraha, uga kalluunkana uga gurtaan. Eyl waxyaalaha kaloo caan kugu tahay waxaa ka mid ah waa degmo ay beera ka baxaan, walow roobabkii sanadkii 2019-kii da'ay ay si adag u halakeeyeen oo u gaarsiiyeen dhinaca beeraha oo biyo la tageen, oo ay fududaysay arrintaasna beeraha oo aad ugu dhowaa toga iyo toga oo buux dhaafay. Togan dadka taariikhyahanada taariikhda ka sheekeeya waxay yidhaahdaan inuu ka yimaado Etoobiya. Gobolka Nugaal ama Nugaal Doodiyeed marka uu marayo waxaa loogu yeeraa Jeexdin. Halkan aan galabta dusheeda marayo Eyl ayaa la yidhahdaa. Waddadan aan haatan marayno dadka sida fiican taariikhda u hayaa waxay yidhaahdaan waxaa dhisay gumaystayaashii markii uu sayidku ka baxay, waxaana lagu dhisay dad laga keenay galbeedka Afrika oo aad u tiro badan. Nin hadda ka hor aan taariikhda wax ka weydiiyey waddadan wuxuu igu yidhi, isagoo ila kala xiganaya, hal maalin ayaa waxaa dhacday in la geliyey dad ka badan 500 oo qof si waddadan ay dariiq ugu bixiyaan, labada meelood isugu bixiyaan hal